Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti aboon saaxiibada inagu xiran oo meel walbo aa joogtaan iyo si walbo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah guddigii kasoo laabtay Kismaayo oo warbixin u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba saaxiibayaal, warbixintaasi oo faahfaahsan ayaynu idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya war ka soo saartay qiimo kororka shidaalka la keena dalkeena iyo AMISOM oo ku dhawaaqday xilliga oo howlgalka Soomaaliya ka dhammaanaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, guddigii kasoo laabtay Kismaayo ayaa warbixin usoo gudbiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddi uu sheegay inuu u xil saaray qiimeynta xaalada deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xubnaha guddiga ka dhageystay warbixin ku saabsan socdaalkoodii Kismaayo iyo qorshaha safarka guddigu ku tegayo Garbaharey si wadatashi ay ula yeeshaan qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ay sheegeen. Guddiga ayaa kusoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kadib safar maalmo qaato ay ku tageen magaalada Kismaayo, halkaasoo kula kulmeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ku-xigeenkiisa koowaad iyo siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda gobolka Gedo. Waxay xubnahaasi sheegeen in guddiga xog ururin uu kasoo sameeyey Kismaayo, iyagoo maalmaha soo socda ku wajahan magaalada Garbahare si rabitaanka bulshada magaaladaasi ay ugu kuurgalaan, sida guddigaasi ay iyagu sheegeen. Balse guddigan ayaa la fahamsan yahay inuu ka socdo xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, ujeedadiisuna ay tahay in lagu carqaladeeyo doorashada Garbaharey ee 16-ka kursi ay xaqa u yeelatay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaa xusid mudan in warmurtiyeed ay soo saareen maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garbahare ay ku cadeeyeen in guddiga uu ra-iisul wasaare Rooble u xil saaray qiimeynta doorashada magaaladaasi uusan tegi karin magaalada Garbahare, maadaama guddigan uu yahay mid hal dhinac ka raran, ujeedadiisuna ay tahay in 16-kaasi kursi looga wareejiyo Garbahare, iyadoo rabitaanka Axmed Madoobe, Siciidan iyo Kenya oo isku dhinaca loo fuliyo, ra-iisul wasaaraha xafiiskiisana uu dabada ka riixo. Sidoo kale reer Garbahare waxay sheegeen in aan waxaan ahayn guddiga doorashada heer federaal iyo xalinta khilaafaadka aysan u ogolaan doonin inay tagaan degmada Garbahare, iyagoo ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqay in doorashada kuraasta Garbahare uusan ku eedoobin oo uusan sidoo kale ku ceeboobin. Rooble ayaa dagaal bareer ah ku qaaday 16-ka kursi ee yaala deegaan doorashada Garbahare oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Waxa uuna doonayaa in uu rumeeyo riyada Axmed Madoobe ah in uu 16-kaasi kursi ka wareejiyo magaalada Garbahare, balse kooxda Nabad iyo Nolol iyo madaxweyne Farmaajo ayaa go-aansaday in 16-kaasi kursi ay ku mintidaan si ay wax uga tarto maalinta doorashada. Gudoomiyaha Garbahare ayaa fariin toosa waxa uu diray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, isagoo u sheegay inuusan doorashada Garbahare ku ceeboobin, uu bannaankaasi ka istaago, maadaama uu yahay shaqsiga loo igmaday inuu doorasho qabta, balse uusan ahayn shaqsiga u ololeynaya inuu qof kale doorashada kusoo baxo. 16-ka kursi ee yaala Garbaharey waxaa xoog iyo xeeladba isugu geeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay gacanta u galaan, waxaana meeshaasi ka cad in 16-kaasi kursi aan sinaba loo dhaafin karin Garbahare. Wax kasta uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooblena ay kusoo dhammaan doonaan fashil. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gudaya abaal aan la aqoon waxa uu yahay ayaa doonaya in 16-kaasi kursi uu gacanta u geliyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si uu ugu tartamo ama ugu yaraan uu niyadda ugu dhisto in 16 kursi uu sii haysto uu doorashada kaga qaybgeli karo. Odayaasha iyo mas-uuliyiinta reer Puntland ayaa mar walbaba waxay Rabbi ka baryaan inuu Ilaahay dhinac u dhaafiyo Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu dhibaateeyey oo hagardaamiyey Puntland iyo shacabkeedaba. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qiimo kororka shidaalka La keena dalkeenna, iyadoo shidaalka la keena dalkeenna iyo guud ahaan kan caalamka oo qiimo koror xoogle ku yimid wixii ka dambeeyey markii uu qarxay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaa arrintaani war saxaafadeed ka soo saartay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda Batroolka oo baaq u dirtay ganacsatada dalka ayaa qoraalkeeda ku tiri: Ganacsatada Soomaaliyeed ee keenta shidaalka, wasaaraddu waxay faraysaa in dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala shidaalka, gaar ahaan gaadiidleyda, shirkadaha korontada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, inay si naxariis leh ay ku jirto daljacayl iyo damqasha ay ula macaamilaan shacabka. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay in dowladdu ay si dhow ula socoto qiimo kororka shidaalka caalamka, islamarkaana ay dadaal gelin doonto la socodka kororka ka jira qiimaha shidaalka caalamka. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa isbeddelka ku yimid qiimaha shidaalka ee caalamka. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay dadaal gelin doontaa la socodka isbeddelka iyo qiimaha kororka ka jira suuqyada caalamka ee ku saabsan dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, ayaa lagu yiri qoraalka. Wasaaradda Batroolka ayaa qoraalkan ku muujisay rajo ay ka qabtay in ganacsatada Soomaaliyeed ay baaqan u hoggaansami doonaan. Wasaaraddu waxa ay kala shaqayn doontaa ganacsatada horumarinta adeegyada ay bulshada u hayaan si ay uga baaqsadaan sare u kac iyo koror ku yimaada qiimaha shidaalka. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa ganacsatada soo jeedisa shidaalka iyo kaydka in kulan deg deg ah looga arrinsanayo arrintaasi ay isugu yimaadaan, waxayna rajeynaysaa in si wadajir ah uga shaqayn doonaan danta guud iyo adeegidda shacabka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah AMISOM ayaa ku dhawaaqday xilliga uu howlgalkeeda Soomaaliya dhammaanayo. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa lagu wadaa in uu ku ekaado bishan kadib muddo 15 sana oo si aan kala joogsi lahayn uga howlgelayay Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo uu fasaxay Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika uuna xil saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 2007-dii, waxa uu dhammaan doonaa 31-da Maarso 2022, AMISOM ayaa ku shaacisay baraha bulshada. Markuu dhammaado waqtiga AMISOM, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa isku raacay in la helo howlgalka ATMIS, kaasoo Qaramada Midoobay ay ka shaqayn doonto. Sida uu qorshuhu yahay, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in sanadka 2023 si rasmi ah ula wareegaan doorka nabadgelyada iyo ilaalinta dalka. 20,000 oo askari oo AMISOM ah kumaysan goolin inay wiiqaan awoodda Al-Shabaab, waxaana taasi keentay in caalamku su-aal iska weydiiyo sii jiritaanka howlgalkan oo caalamku sanad walbaba ku bixiyo malaayiin dollar oo ah mushaarka askarta AMISOM iyo adeegyadooda. Haddii ciidamada dalkeenna ay la wareegaan amniga guud ee dalka, waxaa la filayaa in isbeddel ballaaran uu ka dhaco, maadaama askariga Soomaaliga ah uu mar walba diyaar u yahay inuu nafta ku waayo horumarka dalkiisa. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsan inaan subscribe inoo saadhaan, like inaan igu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idanka alleh.